Need. Soomaaliya iska daaye, Al-Shabaab baa lagu soo eedeeyo dowladda Soomaaliya nimankii liiska ay soo dhigtay ku soo jiray. Soo kii barqa xataa berigii la doodayay kuli war liis baad ku jirtay, liiskii ma lagaa saaray, uu ka xanaaqay maaha. Marka waa dad Faysal Cali Waraabe waddanka soo geliyey oo u dacwooday, wallahi u ergeeyey.
Axmedow, mid baan kuugu darayaa.
Kuwa hadda uu ku jiraa way ku diideen in waddanka soo galo, ninkan waa Al-Shabaab ay naga celiyey bay yidhahdeen. Waa ragga waa xisbiga afayeen nin Al-Shabaab lagu soo eedeeyey waa afayeen u yahay.
Axmedow, mid baan kuugu darayaa horta.
Ma fahanti?
Cabdirasaaq Khaliif markii dagaalku Laascaanood uu ka abaabulmayey Turkiguu joogay, Turkiguu ka yimi, siduu usoo socday Madaxtooyada, siduu usoo socday madaxtooyada yimi, Muusey wada shireen, dabeedna Laascaanood buu qabtay.
fiican.
Mudduu soo joogay, wuu soo noqday, mar labaad buu madaxtooyada yimi. Markii hore lacag baa loo dhiibay, markii labaadna lacag baa loo dhiibay. Muuse markii labaad uu kusoo noqday, xalkii ugu wacnaa ee Laascaanood ay ku degaysay buu la yimi. Muuse wuu diido, wuxuu ku yidhi xalka aad hayso ma soconayo, waan weerarayaa meesha. Kadibna markaa Cabdirasaaq isaga oo go-aan ka qaatay Somaliland, madaxweynaha iyo intii ka ag dhoweydna xal ka waayay buu tegey. Saacaddaa uu tegayay buu reerkiisa sii rartay, ka tabaabulshaystay Somaliland. Markaa labadaa jeer ee madaxtooyada kusoo noqday, labadaba xalkii Laascaanood uu ku degi lahaa ee Somaliland ku ahaan lahaa buu mar walba la imanayay. Ninkaasi nin Kulmiye eryey buu ahaa. Waxaan kaloo kuugu darayaa, shan ninba horta baarlamaanka soo baxay reer Sool. Shanta nin Cabdirasaaq Khaliif oo qura baa xisbiga Wadani ka soo baxay, afarta kaleba waxay ahaayeen Kulmiye. Imika waxaa jooga oo baarlamaanka ka mida nin Dhulbahanta ah oo nimanka la yidhaahdo Barkada. Wuxuu tegey markii dagaalku, markaa ina Khaliif tegey buu tegey, dagaalkuu ka qayb galay, qori buu qaatay. Magaalada la yidhaahdo Ceegaag waa kii kaaraha laga soo istaadhayay isagoo saaran laga duubayay. Kadibna wuu soo noqday. Iminka baarlamaanku fadhiyaa isagoo dagaalkii Laascaanood kasoo qayb qaatay oo qoriga sitay oo iskaga tegey Somaliland oo media ka hadlay oo intaba rikoorkiisa yaallo ayuu haddana soo noqdo, hadda baarlamaanku joogaa. Waana nin Kulmiye ah buu ahaa, ka soo baxay, ka tirsan haddadan kuwa Kulmiye u tirsan ee baarlamaanka jooga ka mid a. Waxaasoo eedad arki maayaan dadkan.
Weliba Magaciisa noo sheeg, magaciisa waa kuma?
Haddaan magaciisa idiin raadinayo.
Yaree Dhalinyarada wey, war intuu Sool ka soo dagaalamu soo noqdo way soo dhaweeyaanba hadda, iyagaaba la shishiro hoosta uu kaga jiraa. Iyagu dee kooda waa caybka saliim hadduu soo dagaalamiyo haddii kaleba.
Dee arrimaha caynkaasoo kalaa weyna xisbiga usoo gudbisaan
Casoo baa la idhaa, casoowi.
U ololeeya usoo gudbisaan iyo
Waa runtii, Casoo waa la yidhahdaa, waa nin Dhulbaanta.
Arrimaha adage.
Casoo waa la idhaa.
Casoowe.
Waa Dhulbaanta, waa Casoowe maaha, Casoowe maaha.
Sawa maaha, sawa maaha, waa ka yar.
Casoowe maaha, waa ka Barkad.
Nuuraddiin baa la dhaa, Nuuraddiin, Nuuraddiin baa la dhamaan maalne.
Ha, waa Nuuradiinka. Aniga magaciisu iga maqan yahay iminka, laakiinse waxaynu ognahay inuu kasoo dagaalamay, inuu Ceegaa kasoo kiciyey Kaare, inuu soo kaxeeyey, inuu keenay Laascaanood, inuu isagoo qori ah ka yeesito oo sidaa garaadada ag taagan laga duubayey, inuu ka hadlay Laascaanood, inuu Somaliland soo caayay, inuu dagaalka ku jiray. Wuxba waa caddaan, haddana uu soo noqdo.
Informationkiisa waa inaan soo raadiyo.
Marka haa marka
Dhalinyarada reer Waxaan doonayaa dhalinyarada reer wadaniyaha ka joogta ee miidiyaha aadka ugu dhuun daloosha, ninka detailskiisa inaad keentaan as soon as possible, as soon as possible.
Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa saa uu sheegay ninkaa Gorgor, saa uu sheegay wey, xalka labada jeerba xal buu la soo noqday berigaas.
Waa inaa ii
Marka isagaa xal ka diiday oo deetana sidii buu ku tegey. Marka iyagaa isla socdayna balaag hadda ninka iyagu isla socdeen xalka inta u direen kusoo laabtay ee lacagaa u dhiibeen ee wada shaqaynayeen bay nin banaankaa iska jooga oo aan dee xilka u hayay ile isbahaysiga mucaaridka oo Faysal iyo Ciraha saare xirka baarlamaan, markaana Somaliland buu ahaa, dee quluubtiisa laguma jirin, ayay hadda adiga kugu eedaynayaan. Idinkaa isla socday oo lacagaa isu dhiibayay oo isku soo noqnoqonaya madaxtooyada kuwa qoslayay, dee isweydiiya. Waa sheeka jaahilnimo moogta in waxaa lagula yimaado.
Waa islaanta.
Marka taas waa taas. Waa iska sheeka jaahilnimo weeyaan. Dadkan dadkeenana dadkan wadani baan abdheed ahayn moogta, dhibaatooyinka waddankan u geysteen Waad ogeyd, inagu kama hadallo, waxaan isnaa dee ummadda yaan mana fiicna diiniyan laisku dirka iyo waxaas iska diidaynaa. Waa ogeydeen raggaa hadda imika loo doodaya Boorama dhibaatooyinka ay u geysteen, 700 oo qof bay ku xasuuqeen Boorama, kuwa weliba ninkaa hadda xilka haya loo tiirinayo 700 oo qof oo saacaddii markii Sheekh Deheya sheegay, Sheekh Deheya, sheekhan reer Boorame yara mucaaradka aad ayaa usoo bandhiga, wuxuu yidhi saacaddii markii loo qaybiyey buu saacaddii 40 qof baa dhimanayay buu yidhi. Markii loo qaybiyey 700 qof, 700 oo qof ee lagu dilay Boorama. Marka inay iyagoo waxaasoo dhibaatooyin ummaddan u geystay inay buur iyo wax ka sheekeeyaan iyo oo weliba cishar iska bari yeelay uu Boorama ka hadlay, waa u nasiib darra weeye. Annagu ummadda walaalnimadeedaanu ka shaqaynaynaa, isku soo dhowaanshaheeda, qabyaaladaan la dagaalamaynaa, wixii dhibaatooyinkii waddanka loo geystay, haddii dagaaladii sokeeye u geysteen Riyaale iyo dowladdiisii, aflagaadooyinkii ninkaa weliba xilka fadhiya u geysan jiray, laangaabka dhigad baanu kaga soo saaray madaxtooyada lagu odhan jiray iyo faqash weeye. Berigii Riyaale uu Laasacaanood qabsanayay waxay odhan jireen faqash baa faqash qabsanaysa, ereygaasay ku dhawaaqi jiray. Maanta soo ma laha mucaaradku maxay qaranka isu barbartaagi waaye, iyagoo iska oohinaya. Soo Riyaale waxaa lagu odhan jiray faqash ayaa faqash qabsanaysa, war dee ma faqash baa faqash qabsanaysa, iyagoo ka rawaadsanaya oo aflagaadeynaya. Weliba ma aha ninka Silaayi nin cabqari u ahaa oo waxgarada, waxaa kuma milmi jirin ninka shaanida tuuraya dhibaatadan. Waxaa ninkaa maanta xilka fadhiya ee madaxweynaha qaranka ee mudane Muuse Biixi inagoo naga ceeb laayahay oon cayayn. Marka dhibaatooyin waaweyn baa waddanka loo geystay, dagaaladii sokeeye, dhibaatooyin Boorama xasuuqii laga geystay, waxaa way qariyaan iyagu, laakiin adiga ayaa buur lagu soo qaadanaya. Hadda shalay afar inoo buur fuulay oo ayna anagu ku raacsanayn oo inaan iska bari yeelno musharaxiinu hadlay ayaa lagaaga dhigayaa in kuwii 700 oo qof laayay baa weliba waa dhibaata weeye, dhibaata weeye haddaad waxaaga sheegan kari weydo. Marka inagu de waxaynu ilaalinaynaa ummadda inaan waxa lagu soo faqfaqin oo dagaaladii sokeeye laga sheekayn, ayaynu ummadda quluubteeda inagu isku soo dhaweyna, waana waxyaabahaynu ku kala duwanay. Kulmiye isagu wuxuu raadinayaa meel uun bal in ummaddaas ku diri karo iyo in ummadda la isku jabin karo iyo colaad la faqfaqa iyo reerba halkan isku dir, halka inagu aynu dagaaladii sokeeye galeen aynu iska dhaafin, ka hadal Boorama xasuuqii ay ka geysteen aanan ka hadal, 700 oo qof lagu laayay, dagaaladii sokeeye waddanka ka rideen, Riyaale wixii ay ku odhan jireen, wixii la odhan jiray reere aflagaadooyinkii loo geysan jiray, magaraysaa, inagu kama hadala, waayo inagu waxaynu raadinaynaa ummad isku soo dhadhawaata, ummad aan kala tegin, waana astaanta uu kaga duwan yahay xisbiga Wadani, xisbiga ee baabaaya Kulmiye ee ummadda baabiye qarankiina ee baabiye.
Axmedow, inaad waad mahadsantahe. Waa run, waxaa jirta had iyo jeeraale halbeeg ma noqonayso. Waxay halbeeg ka dhigteen iminka Kulmiyo siyaasad u ah oo aan arkaa. Maxaa loogu jawaabi waayey Xamar? Maxaa waxaa loo odhan waayey? Maxaa loo hadli waayey? Maxaa loo caytami waayey bay ku leeyihin. War waxaasu siyaasad maaha, waxaasaa siyaasad halbeeg maaha. Eeg, ninka xataa hadduu cadowgaaga yahay, inaad dhuranto, inaad u jawaabto, inaad qaylqayliso, wax allaale wax micno ay samaynaysaa ma jirto. Micno allaale waxay Soomaalidu tidhaahdaa afxumo colaadna waxba kaagama tarto, magaraysa, dadna way ku nacsiisaa. Mahmaadu saas ahayd baan filaya, saasay u dhowey. Marka
Afxumo colaadna waxba kaagama tarta, nabadna way kaa kaxaysaa wey.
Waqtaa marka iminka nimankan waxaan arkaa had iyo jeer iyadoo leey maxaa loo jawaabi waay, maxaa loo hadli waay, oo hadal muxuu taraya? Waxa war hadal looma dadkan looma laydinma diran hadal. Waxaa loo baahan yahay waxqabad, dadkan in loo shaqeeyo, in loogu shaqeeyo sidii ma garanaysaay waafaqsanayd qaanuunka dadka loo dejiyo. Iminka bal waxaynu ka hadlaynaa Kulmiye. Dadkan waxay doorteen 5 sannadood baa la doortay. Shantii sannadood dhaar buu inoogu maray Muuse. Dhaartii iyo ballantii uu dadkan la galay intaba uu ka baxay. Nin ballantii dadkan uu la galay beeniyey, ka baxay, dhaartii ka baxay, maanta inuu ina soo dadka soo hor fadhiisto yidhaa haddana mar labaad baan doonayaa tii oo kale, weliba ku soo khatimay dhiig iyo dagaal iyo kala qaybin iyo busaarad uu kala xidhay. Iminka gobolka Togdheer haddii aad aragtoon joogno, waxa ka marki kaalmaha halkaa ka furna ilaa Muqdisho isku xidhnay oo gawaadhidu saasay u tareenlayaasha sidaa u boodayey. Kaalmuhu waxay laaleegaayeen ka furnaayeen meel walba, batroolka laga qaadanaya. Iminka kaalin fulani ma jirto, wax way wada xidhan yihiin. Bakhaaradii, cambihii, wixii la keenayey, dadkii ka shaqaynayey waa kaa.
Waa la kala jooji, dadki saasay u taageen. Xoolihii ka imanayay, xoolihii waxay nooga iman jireen meesha la yidhaaho gobollada dhexe ilaa iyo Beled Weyn bay ka iman jireen. Wax allaala wax yimaada iminka ma jiraan, wadanka waa kala xidhan yihin. Marka ninka waxaa sameeyey ee waxaa kusoo khatimay, dhiigga kusoo khatimay ee dagaalka kusoo khatimay baa maanta ina hortaagan. Haddana le waxaan doonayaa inaan dalka madax ka sii ahaado. Waxay ahayd sida sharcigu qorayo in, ma garanaysaaye, la mariyo wixii uu sharcigu, laakiin Soomaalidu waxay tahay gacantaadu hadday dhudhub gasho waa laga dhirdhiriyaa. Kubaddii uu qaatay ee kubaddu garoonka ka qaatay unbaa la islahaa soo dhigo oo haka laga soo saarayay, ma garanaysa, meeshuu la galay. Kubaddiina maanta garoonkii baa lasoo dhigay. Marka dadkan waxaa looga baahan yahay, dadkeennan waddanka joogay, muwaadiniinta waxaa looga baahan yahay inaanay dalkan, dalku waa hooyo, hooyo weeye waddan, waa waddankaaga, waa mustaqbalkaagii, inaad ulu hiilisaan waddankiina oo aa uga hiilisaan dadka noocaasa ee aan ixtiraamin wax allaal. Idinka idinma ixtiraamin, qaanuunkii ma ixtiraamin, waddankii ma ixtiraamin, wax walba wuu jebiyey. 130-ka qodob ee dalkan u qoran, 130-ka qodobba wuu jebiyey Muuse. Maanta midaan jabnay
Aad iyo aad. Waaryahay wareedhe, reer Kulmiyo dee markay waayeen si kale isaga kala celiyaan ayaa marmarka qaarkoodna waxay kula ag fadhiisanayaan Muuse.
Niman waa Maroor dilaac wey, waa Maroor dilaac.
Wama nacay.
Dadkii dalkii baabiyeen bay ka maroor dilaacsan yihiin.
Markaa muraal dilaaca maanaka inala soo koraya waar dee taa jiro waad xumaatay, khalaas, mar laba kusiin mayno.
Mee, waa maroor dilaac wey, waayo qarankii bay baabiyeen.
Wala
Waa nimankii lahaa, nimankii ciidanka hala laaya lahaaba hadda nale wadani baa maxay ciidan ka sheekay shalay bay lahaa ciidanka hala laaye halkaa ku xidhanay.
Haa wala ciidanku eega sir bay ogyihiin.
Marka dadkaas waa dadkaa iyagaa isku jebiyey. Sir baa la ogyahay, ha, sir bay ogyihiin, way waxay ogyihiin qaran horta iyagaa jebiyey, iyagaa jebiyey dee dowladdan, iyagaas iyo ciidankan wax iyagaa isku jebiyey, waynay ogyihiin.
Ciidanku sir bay ogyihiin.
Kadib bal caro waa kaas ha ka hadlaan, wallay ka tahay.
Waa dhab. Ma jirto.
Bal wax waa qorshaysan, maxaabiis la isdhaafsanaya hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd waxaa bal meesha maxaa uga beel yaalla dadka xidhxidhan, wallay ka tahay inaanay soo hadal qaadayn, walle iyo billay ka tahay, waayo way is ogyihiin waxay ku sameeyeen, jabkay u geysteen, dhibkay meesha ka geysteen.
Waa
Iyagaana dee soo daayey dadkan ay leeyihin hadda inay ugu sheegayaan argagixisada, waa kuwii soo daynayay lahaa oo nuuxtaan lahaa waa ciidankii qaranka ee ka baneeya waddada u baneeya iyo waa calankii wax walba dee. Marka iyagaa intay meesha qaseen bay haddana ay waxana waa taargedo marka horeba waa iska uun garanaysa malaha doorashooyinkan iyo waxay kaga meeraysanayeen si dagaalada loo rido.
Axmedow, Axmedow, sababta sababta meesha eeg Sababta eeg Axmedow, meesha sababta dagaalka looga ridayo waxay ahayd dagaalkan waxay ugu talagaleen inaanu dagaal socdo uunu ahaado oo aan doorashooyinku tuu isaga maskaxdiisa ku jirtay taasay ahayd dagaal soconaya.
Si fiican.
Eeg, caqliyadda ku jirtay ninkaa waxay ahayd dagaalku ha iska socdo uun,